Waxaan aad ugu faraxsanay inaan maanta aan la wareegnay guddiyadii si aan u guda galno arrimihii xigay oo ku saabsanaa soo xarintoodii iyo tababaradoodii. Sidaa la socotaan, xafiiska ra'iisul wasaaruhu wuxuu magacaabay koox farsamo oo ka shaqeyn doonta, ra'iisul wasaaraha kala shaqeyn doonta yani fulintii heshiiskii 27 May, oo taasoo ay ka mid yihiin arrimaha ku saabsan dib heshiisiintii Gado, isku keenistii iyo la shaqeyntii golaha wadatashiga qaranka, iyo ayaga also ka shaqeyn doonaan. Saad la socotaan, ra'iisul wasaare Xuseen Roble wuxuu mas'uul ka yahay amniga doorashada. Kooxdan farsamo waxay kaloo ra'iisul wasaare kala shaqeyn doontaa inay mar walba xiriiryahan arrimihii ku saabsanaa amniga doorashooyinka. Tiimku wuxuu leeyahay khubaro yani ka wada shaqeyn doona arrimo fara badan oo ku saabsan taabagelinta doorashada, hadduu Ilaah yiraahdo. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaa ka go'an in guddigu sida ugu dhaqsiyaha badan oo usoo xaroodo. Waxaan rajeynaynaa guddigu inuu soo xaroo doono maalinta Khamiista, 24-ka bisha May. Waxaan rajeynaynaa inuu tababarkooda uu qaadan doono muddo asbuuca, isla markaasna ay ka shaqeyn doonaan yani arrimaha ku saabsan doorashadooda, isla markaas soo saari doonaan guddigiisa, ay soo saari jadwalkii saxda ahaa ee doorashooyinka, hadduu la yiraahdo. Marka kadibna ay ku laabi doonaan golihii deegaanadii doorashooyinka ay ka howlgeli lahayn, hadduu Ilaah yiraahdo. Ra'iisul wasaare Maxamed Xuseen Roble waxaa ka go'an in uu doorashada labada aqal sidoo dhaqsiyaha badan loo guda galo, iyadoo doorashadaasna laga rajeynaya inay ku dhici doonto yani doorasho madax bannaan, hufnaan, cadcadin ay ku jirto, hadduu Ilaah yiraahdo.